Turkiga iyo Israa'iil miyay ku dhow yihiin inay isfara saaraan cabsida laga qabo in dagaal uu ku dhex maro gudaha Suuriya? Maxaa ka jira in Turkiga ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulay dhulka Suuriya si ay isaga difaacaan ciidamada Israa'iil? Maxay tani Israa'iil ka leedahay? Soo dhowaada, nagu soo biiro, muuqaalka share garee. Aragtidaada waa muhiim inaad qaybta hoose commentiga ku reebato. Mahadsanid. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil waxa uu marayaa marxalad xiise iyo xiriir go'an oo salka ku haya dagaalka ka socda Gaza, iyadoo ay sii xoogaysanaysa xiisadda maalmihii u dambeysay kadib isbeddelka cusub ee ka dhacay Suuriya. Israa'iil waxay u aragtaa fursad ay ku burburiso awoodaha militari ee Suuriya, halka Turkiga uu doonayo inuu taageero reer Suuriya si ay u dhistaan ciidan cusub oo la qalabeeyey kana turjumaya baahidooda. Xiriirka u dhexeeya Turkiga Israa'iil waxa uu gaaray heerkii ugu halista badnaa dhanka amniga iyo militariga tan iyo markii uu meesha ka baxay nidaamkii madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, iyadoo Israa'iil ay qaaday weeraro cirka ah oo boqolaal ah kadib markii gacanta lagu dhigay howlgalka militari ee Dimashiq. Weerarada cirka Israa'iil waxay burburiyeen qalab iyo saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen ciidanka Suuriya, iyadoo ciidanka gumaystaha Israa'iil ee ka jooga buurta Goolaanna ay gudaha u galeen aagga xadka ah ee la mamnuucay, taas oo markaa ku fiday qaar ka mid ah tuulooyinka ka baxsan aaggaas, wuxuuna arrintaasi ka helay cambaareen adag oo kaga timid dhanka Turkiga. Bishii lasoo dhaafay, Ankara waxay la gashay wadahadallo qoto dheer Dimashiq si ay uga hirgeliso saldhigyo militari oo Turkigu leeyahay, welibana laga dhiso gudaha Suuriya. Ulajeedka waxa ay ahayd xoojinta iskaashiga dhanka difaaca iyo tababarada ciidamada cusub ee Suuriya kadib dib u habeentooda, iyagoo sidoo kalena la siinayo qalab iyo hub ku filan. Israa'iil waxay si cad u diiday qorshahan, iyadoo sheegtay inuu halis ku yahay ammaankeeda mustaqbalka, waxayna ku eedeysay xukuumadda Dimashiq inay tahay argagixiso oo aan la aamini karin, inkasta oo ay jirtay in Dimashiq ay bixisay ballanqaadyo iyo weliba ku dhegnaanta heshiiskii kala sooca ciidanka ee 1974-kii. Suurtagalnimada dagaal ka dhex dhaca Suuriya. Israa'iil waxay 25-kii Maarso sheegtay inay weerartay saldhigga T4 ee u dhow magaalada Tadmuur ee gobolka Xums, kaasoo horey loogu beegsaday isla toddobaadkaas, iyo garoonka militari ee Xama. Labadan goobood ayaa horey waxaa u booqday khubaro Turki ah, iyada oo la filayay in halkaasi la geeyo ciidamo Turki ah marka la saxiixo heshiiska u dhexeeya Ankara iyo Dimashiq. Sida ay qortay saxaafadda Israa'iil, weeraradan ayaa ka horeeyay wadahadallo ay yeesheen xubnaha dowladda ee u qaabilsan dhanka ammaanka waa Israa'iile si ay uga hortagaan saameynta sii kordheysa ee Turkiga ku leeyahay Suuriya. Talaabiib waxay u aragtaa saameynta Turkiga mid beddelay saameyntii Iiraan xilligii nidaamkii hore ee Suuriya, iyadoo farqigu yahay in Israa'iil aysan si sahlan u beegsan karin ciidanka Turkiga maadaama uu yahay xubin ka tirsan NATO. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa weeraradii u dambeeyey ku sheegay inay ahaayeen fariin cad iyo digniin mustaqbalka ah, isagoo uga digay madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharac inuu qaadi doono khasaare weyn haddii uu u oggolaado in ciidamo cadow ah ay galaan Suuriya oo ay khatar ku noqdaan danaha ammaanka Israa'iil, isagoo si dadbanna ugu digay Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa si toosa u sheegay inkastoo aysan doonaynin dagaal toos ah, haddana ay aad uga walaacsan yihiin doorka taban oo Turkiga uu ka ciyaarayo gudaha Suuriya, Lubnaan iyo meelo kale. Shir jaraa'id uu ku qabtay Baariis waxa uu ku yidhi: "Waxay u muuqdaan inay u halgamayaan in Suuriya noqoto dhul hoos yimaada Turkiga, arrintaasina aad bay u caddahay." Falcelin uu bixiyey falanqeeyo militari oo Israa'iil laguna magacaabo Rom Benyashi oo ku qoray wargeeska Yedioth Ahronoth, waxa uu sheegay in Turkiga uu ciidankiisu geeyey siddeed dal oo ay ka mid yihiin Suuriya iyo waqooyiga Ciraaq, taasoo qayb ka ah hamigiisa ku aadan xakameynta qadka tamarta iyo gaaska ee bari ee badda Mediteraneanka, islamarkaana uu carqaladeynayo mashaariicda Israa'iil iyo Masar. Waxa uu sheegay in yoolka dhaqaale ee Turkiga uusan ku ekaan doonin keliya xakameynta kheyraadka gaaska, balse ay doonayaan in la hor istaago ganacsiga gaaska ee u dhexeeya dalalka badda Mediteraneanka iyo Yurub, iyaga oo ka hortegaya dhismaha tubooyin badda hoosteeda mara ee isku xiri lahaa Masar, Israa'iil iyo Qubrus ilaa Yurub. Arrintan ayuu ku tilmaamay midda ugu weyn ee keentay ismaandhaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Dadaalada lagu yareynayo xiisadda. Xiriirka gaarka ah ee u dhexeeya madaxweynayaasha Turkiga Rajab Erdogan iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ayaa door ka ciyaaraya yareynta xiisadda u dhexeysa Ankara iyo Talaabiib, iyada oo la rajeynayo in xal laga gaaro xaaladdan. Turkiga wuxuu si cad u sheegay in aysan doonaynin dagaal ay la galaan Israa'iil kulana dagaalamaan gudaha Suuriya, hase yeeshee waxay cambaareeyeen weerarada Israa'iil.
Bayaankii wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxaa lagu yidhi: dowladda Israa'iil ee cunsuriyadda iyo xagjirka ah oo leh hamiga fidinta dhulalka waxay noqotay halista ugu weyn ee amniga gobolka. Waxay sidoo kale weerarada Israa'iil ku tilmaameen kuwo aan la garan karin oo aan sabab lahayn, kuna salaysan kicin colaadeed. Isla wakhtigaasi, markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqday Washington 7dii Abriil, islamarkaana la kulmay Trump, waxa uu Trump ku booriyey inuu xalliyo khilaafka kala dhexeeya Erdogan. Warar ayaa sheegaya in la bilaabay wadahadallo u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil, islamarkaana ka socda dhanka Azarbajaan, si loo gaaro habraac looga hortagayo dagaal, sida habkii xiriirka Ruushka iyo Israa'iil xilligii nidaamkii hore. Trump wuxuu ugu baaqay Netanyahu inuu caqli badan yeesho marka uu la macaamilayo Erdogan, isagoo xusay xiriirkiisa wanaagsan ee uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga, una diyaar ah in uu dhexdhexaadiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay inuusan doonaynin in uu dhulalka Suuriya u adeegsado weeraro lagu qaado Israa'iil, xitaa ay tahay Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu sheegay inuusan doonaynin in dhulka Suuriya loo adeegsado goob weeraro looga soo qaado Israa'iil, xitaa haddii ay tahay Turkiga, waxaana uu tilmaamay in xiriirka Ankara iyo Washington uu caawin karo si loo yareeyo xiisadda. Wargeeska Times of Israel ayaa soo xigtay mas-uul sare oo Israa'iil oo sheegaya in Ankara si cad loogu sheegay in isbeddel kasta oo ku yimaada joogitaanka ciidamada shisheeye ee Suuriya, gaar ahaan dhismaha saldhigyo Turki leeyahay sida T4 ee u dhow Taadmuur, uu yahay xariiq cas. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa dhankiisa sheegay in ay wadaan wadahadallo farsamo oo ay kula jiraan Israa'iil si loo yareeyo xiisadda la xiriirta Suuriya, wuxuuna intaasi ku daray: "Annagu ma doonayno dagaal cid kasta ah gudaha Suuriya, xitaa Israa'iil." Xiisadda la xiriirta Suuriya ayaa kusii korodhay xiisad kale oo la xiriirta duulaanka Israa'iil ee Gaza. Turkigu wuxuu xiriirkiisii ganacsi iyo midkii diblomaasiyadeed ee Israa'iil ku xiray joojinta dagaalka ka socda Gaza, waxaana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu xaqiijiyey in wadahadallada farsamo ee looga hortegayo dagaal aysan micnaheedu ahayn in la gaarsiiyo xiriir diblomaasi oo caadi ah. Haddaba maxaa xiga? Inkastoo wadahadallo dhex maray Turkiga iyo Israa'iil ay ka dhaceen Azarbajaan, haddana wareeggii ugu horreeyey ee dhowaan dhacay ma keenin wax is-afgarad ah, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa sida ay xaaladdu u adag tahay, iyadoo Israa'iil kusii adkaysanayso inaysan oggolaan karin waxyaabo sida saldhigyada Turkiga leeyahay ee T4, taas oo ay Ankara u aragto faragelin. Xitaa dhanka muuqaalka, wareeggii wadahadallada ayaa ahaa mid xiisad leh, iyadoo diyaaradihii xukuumadda Israa'iil ay ku khasbanaadeen inay hareer maraan hawada Turkiga kadib markii Ankara ay diiday inay oggolaato inay hawadeeda ka gudbaan. Inkastoo labada dhinac ay muujinayaan rabitaan ay ku doonayaan in la gaaro hab iskaashi oo looga hortago dagaal, haddana xaqiiqda wadahadallada iyo dalabka labada dhinac ayaa ka dhigaya arrintan mid adag, inkastoo ay jirto dhexdhexaadin uu wada Trump oo xiriir fiican la leh Erdogan iyo Netanyahu labadooduba. Inkastoo hadallada Trump ay u muuqdaan kuwo dhigay saldhig suurtagal ah oo lagu gaari karo xal, haddana arrinta Suuriya uma muuqato mid mudnaan weyn u leh maamulka Maraykanka ee markan talinayo, taasoo dhici karta in ay yareyso dadaalada lagu xalinayo xiisadda. Cilmi baaraha ku takhasusay arrimaha Maraykanka Xuseen Adayek waxa uu sheegay in maamulka Trump uu maamulka Suuriya ku wareejiyey xulafadiisii caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowda Yurub, Turkiga oo ah xubin ka tirsan NATO iyo dowladaha Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ee ku saabsan Suuriya kuma eka xuduudda, balse wuxuu taabanayaa mustaqbalka dalka Suuriya, iyadoo Israa'iil ay doonayso in dalkaasi uu noqdo mid daciif ah oo u kala go'a dowlado yaryar, halka Turkigana uu rumaysan yahay in xasiloonnida Suuriya ay tahay furaha xasiloonnida gobolka oo dhan iyo fursado cusub oo iskaashi horseedi kara. Khabiirka ku xeeldheer arrimaha Israa'iil Mohanad Mustafa waxa uu sheegay in Israa'iil ay aaminsan tahay inay ka dambeysay keenista dhicitaanka nidaamka Bashaar al Asad, iyadoo bartilmaameed u ahayd xulafada Iiraan. Sida uu sheegay, ujeeddada dhabta ah ee Israa'iil ayaa ah in laga hortago joogitaanka Turkiga ee Suuriya, maadaama Ankara ay u aragto inay tahay tartamo istaraatiiji ah. Dhanka kale, brofesoorka lagu magacaabo Mehmed Osgan oo isagana dhiga cilmiga xiriirka caalamiga ah ee Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga waxa uu sheegay in Turkiga uu u arko xasiloonida Suuriya inay tahay maslaxad istaraatiiji ah, islamarkaana weerarada Israa'iil ay carqaladeynayaan dadaalada Ankara. Waxaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan wareegyo kale oo wadahadallo ah oo ka dhacaya Azarbajaan, iyada oo hadallada Fiidaanna ay muujinayaan in Ankara ay doonayso in kulamadaasi ay ku koobnaadaan sidii looga hortegi lahaa iska horimaad, balse wadahadalladu waxa ay dhowaan gaari karaan isgoys midkoodna.
In laga wada hadlo xal ballaaran ama in la gaari waayo xitaa heshiis kooban oo iskaashi ah. Haddaba daawade, ma is leedahay Turkiga iyo Israa'iil way ku dagaalami doonaan gudaha waddanka Suuriya? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid.